أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran. Waa anigoo Amaama Milyuun. Waxaan usoo galay hadda oo aan rabaa inaan idiin soo jawaabo dadka videogii ugu dambeeyey ee aan soo geliyey ee aan ka hadlayey, uu ka hadlayey asagaba codkiisa uu la taagnaa Cabdinuur, wiilkii caruurtiisa iyo isagaba aad aragteen. Dad baa horta soo qoreen waa aabo fiican. Runta anigu intaan ka arkay aabo fiican oo wanaagsan oo ilmihiisa jecel oo caruurtiisa ku dul tutumanayso, oo la hadlayso, la sheekeysanayo, u faraysanayo, usoo shaqaynayo, usoo adeegayo. Horta intaan ku arkay dad badan baa marka waxay soo qoreen. Anigu kuwa negativeka ah dib baan uga jawaabaya. Inta waxaan u jawaabayaa positiveka ah, qofka dadka waxa wanaagsan kasoo hadlay. Dad badan baa waxay dhaheen aan wax u dirnay, xaggee wax ugu dirnaa? Okay, dadkaas iisoo sheegay halkaana waxaan idinku soo qorayaa telefoon iyo magac baa idinku soo qorayaa. Horta Cabdinuur telefoon ma lahan, telefoon ma u lahan. Markaan idhi maxaa telefoon u qaadan weydana, wuxuu igu yidhi telefoonka dembigiisa ma rabo, dembigiisa ma rabo. So far intaan areadaas tegay Galaadina waxaan ku arkay wadaad asharaaf ah oo ina Shariif Macruuf ah oo Galaadi degan. Wuxuu igu yiri telefoon muu qaato. Dadka reer Galaadi o dhanna waa ogyihiin siduu ii sheegay ama dad badan aan ka maqlay. Waxay dhaheen, wuxuu igu yiri telefoon ma qaato anigu, mana jecli buu yiri inaan telefoon qaato. Marka wuxuu kaloo igu yiri dadka guryahoodana ma tago. Maasha Allah. Dadka marka waxa weye qofka bini aadanka ah inuu goal leeyahay oo asagu uu idea leeyahay oo wixiisa lagu yaqaano waa wax wanaagsan. Wiilkaana waa ku arkay, wuxuu igu yidhi aabbahan malihi telefoon. Dad baa waxay dhaheen aabba caruurtiisa u jajaban. Anigu kole life baan usoo arkay aabe, anigu dad yar baan arka. Wiil kaloo Galaadi deganna waa la iiga sheekeeyey, waana marna waa arkay. Aabbayaal waxaa jira ilmahooda jecel baa jira, ilmahooda, reerkooda, xaaskooda, xataa hadday xaaska kala tagaan caruurtoodii ku dhegan baa jira. Ko qisadaasna dib baa idinkaga sheekeyn doonaa wiilkaas kaloon arkay. Laakiin tan Cabdinuur markhaati waxaan anugu ka ahay inuu ahaa aabba danyara, haddana caruurtiisa iyo xaaskiisaba isku faraxsan yihiin oo gaajo kasta ha ku jireen mataqaanaa isku faraxsanaa. Marka dadka igu yiri xagee wax ugu soo dirnaa, waxaan idiin soo qorayaa telefoon. Magaca ku qoran waa Daahir Muuse, Daahir Muuse Cabdi baa ku qoran. Telefoonkana meesha idinku soo qorayaa, magacana waa kusoo qorayaa. Qofkii xawaalad ugu soo diraya, qofkii telefoonka ruuxiisa ugu soo shubaya, because telefoonada haddaad tiraahdo telefoonka magacaas leh oo qofka magacaas leeyahay lacagta ha lagu shubo, qofkana waa uga sahlanaanaysaa, waana loogu shubi karaa. Qofkii xawaalad ugu soo dirana ya oo xawaalada lambarkaas soo siiyana oo dhaha lambarkaas qofkaas siiya, xawaalada qofkaas way wacaysaa. Wax kastood usoo dirtaana waa hubaa wiilkaas Daahir Muuse inuu gaarsiinayo, Daahir Muuse inuu gaarsiinayo lacagtaas aada usoo dirtaan waa hubaa. Midda kale, qofku xoolihiisa iyo lacagtiisaba asagaa iskale. Qofkii wax sadaqaysanaya adigay kuu tahay credit. Anigu waxaan baxsaday anay sadaqa ii tahay, idinku waxaa baxsataana idinkay sadaqa ii tahay. Wax khasab ahna meeshaan ma yaalaan. Qof walbana wuxuu sadaqaysto buu aakhiradiisa helayaa. Taas waa midda dadka wanaagsan oy dhaheen xaggee baan wax ugu soo dirnaa. Waa runtiin, kuma soo qorin telefoon, kuma soo qorin magac, laakiin haddan waxaan idiin sheegayaa lambarkana waa idinku soo qorayaa, magaca qofka loogu soo dirayana waa idiin soo sheegayaa. Wiilkaasaa loogu soo dirayaa, wiilkaasaana u geyn doona insha Allah. Nin wax ka rabana ma ahan, nin Ilaahay iimaan siiyey. Dad waxaa jira xoola haysta oon iimaan lahayn, iyo dad waxaa jira aan waxba haysan oo iimaan leh. Daahir Muuse one year almost baan la socdaa. Intaan arkayo gaarigiisaas wiilkaas raacayay, waxyaalaha aan ku arkay baa waxaa kamid ahayd waxyaalo Soomaalida aad ugu yar tahay in la helo: xishoodka, mataqaanaayo aaminka, qof wixii loo soo dhiibto inta qofkii u gada shilima hadday usoo haraan xataa u geynaya. Marka waxyaalo badan, asxaanka faraha badan, waxyaalo badan oo aan dadka Soomaaliyeed waagi hore lahaan jireen laakiin hadda inagu yaraaday baan ku arkay wiilkaas. Cibaadada xagga salaada, meel kastoo salaad ku gaarto ku istaagayo, ku tukanayo. Waxyaalaha laiga weydiin doono qiyaamahay kamid tahay. Qiyaamaha hadii qof wax lagaa weydiiyo, waxa wanaagsan oo qofka ku aragtay waa lagu weydiinaya kulley.
Intaasaan ku artay isagoo dad xamanaya ma arka wiilkaas. Bini aadan baa layahay, qof waa lasoo hadal qaadaya, laakiin dadka ku dhiiran oo aadka u jecel ma ahan. Taas waa taas. Marka wiilkaasaad ugu soo hagaajin doontaan, Daahir Muuse Cabdi. Telefoonkana waa idiin soo qoraya, meesha idinku soo qoraya. Qofkii wax u sadaqaysanayo, sadaqo yaraan iyo boynaan midna ma lahan. Kii wax badan baxsanaya, kii wax yar baxsanaya, sadaqay kuu taha. Dadkan wax kala weydiinaya, comment ku dhiiglayaasha dadka la dhaho, oo commentka inay waalan yihiin, inay miyir qabaan, inay Muslim yihiin, xataa diimaha kale dadka hay dadka waa ka xishoodaan. Marka I don't know dadkaas waxa ka qaldan. Comment ku dhiiglayaasha waa idiin jawaabaya maanta, dhegeysta. Qaar waxay soo qoreen, "Ma waxaad lacagta u siisay i arkoy i maqloy?" May, lacagta waxaan u siiyey Ilaahay dartiis, inaa idinkuna haddaad wax u awoodaan siisaan. Taasaan kaaga qofkaas uga jawaabay. Dad waxay dhaheen, "Neefka uu kuu qalay muxuu u gadan waayey?" Qofka bini aadankaa xoolihiisa hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiinba, sadaqo inuu bixsado waa ku waajib qof kasta, ama maal ha yaraado. Qof waxaa arkaysaa shilin haysanin oo qada kuu karinaya. Muxuu kugu karinayaa? Sadaquu baxsanayaa. So xoolaha uu aniga neefku ii qalay ya oo yarka ah oo maasha Allah walaalkay igu sharfay aniga, oo aniga agtayda wax weyn ka ah, Ilaahay agtiisana wax weyn ka ah, wax ka badan buu iga hela, ducuu iga hela, dhaqaaluu iga hela, inaan abaal u hayuu iga hela. Marka kumuu khasaarinin maalkiisa wuxuu sadaqada. Xoolaha sadaqada laga bixiyaana baraara. Waxaa laga yaabaa dhowrkaas riyoodo meesha ugu xaraysan inuu Ilaahay u baraariyo oo u bulaaliyo oo uu dadba kaga kaaftoomo, because awalba wuu noolaan jiray, cidna ma u tuugsan jirinin. Taasna taasaan idinka leeyahay. Geel buu leeyahay, geel muu gato ninkaani? Geel anigu kol geel kuma arag, laakiin dhowr halaad oo geel ku jiraa jira. So intaasuu adduunkiisa soo noolaa oo 15-ka caruur dhalayay. Weligay wuxuu yiri reerkayaga iska daa dad kale, $30 meeshu kasoo ka sheegay, $30 baa weligay isoo gaartay oo la ii keenay buu yiri. Abaartii hore waa abaartii dadku xoolo iyo dadba iska raaceen. Marka taasna waxaa idinka leeyahay, qofku wuxuu haystuu sadaqaystaa. $1 haddaa haysatid oo aad 20 cent sadaqaysatid, sadaqay kuu taha. So waa nin diin leh, iimaan leh, wuxuu sadaqaysanayana wuxuu ola baxay Ilaahay dartiis. Anna gabar baan ahaa, marti baan ahaa, wuu ii sadaqaysta inuu igu soo dhaweeyo in adeertiis oo wadanka timid baan ahay, inuu idhaho in adeer kaalay maantayta aan xoola kuu qalay. Guddoomiyaha degmada asaguna xoolo ii qalay oo neef ii qalay, laakiin asagu baryo idima soo weydiisanin, alxamdulilah. Ninkaana wuxuu idiin weydiistay Cabdinuur keligiis ma ahane, waa xaas. So ehel buu leeyahay, Soomaali guud buu leeyahay. Kooman ku dhiiglaha marka waxaan u sheegayaa, haddaadan kolle wax bixinaynin, maa idabdarada iska daysi. Kooman ku dhiiglow, haddaadan kolle xoolo bixinaynin, maxaa idabdarada kugu wata? Dad waxaa jira masaakiina, dad waxaa jira muslimiina, dad waxaa jira xataa aan Muslin ahayn, nan Muslin ah, dad waxaa jira beerkoodu qoyan yahay oo bini aadanimada yaqaana oo dadka wax siistaa jira, wax sadaqaysta. Marka adiga kooman ku dhiiglow, yaa dadka isbaarada u dhiga ku yiri sadaqada la weydiisanayo? Dadka wanaagsan oo sadaqada soo weydiiyo yiri xaggeena loogu soo diraana, taleefanka magacaa kusoo qoraysaan, intaba waa idiin soo dirayaa, meeshaan kusoo qorayaa, halkaasaad ka akhrisanaysaan. Taleefanka ku qoranna waa Daahir Muuse Cabdi baa ku qoran. Taleefankana waa idiin soo qorayaa, magacuna waa magacaas. Walaalkiin haddaad caawinaysaan iyo sabiyada yaryarkaayoo qurxaha badan ee geesaha ka taagan iyo xaaskiiso, haddaad wejigeeda arki lahaydeen, aad uga nixi lahaydeen, aada uga nixi lahaydeen. Kanaa ila reer ebele iyo kanaa ila dhashay iyo gabadhaas reerkoodu diyaas barahay ku badan yihiin, wiilkan reerkooduna diyaas baraha qurbaha waa ku badan yihiin. Waxa weeyaan haddana waxa weeye qofka danyarta ah qof u baahan ama wax siiya waa yaryaha, waa qof Ilaahay agtiisa wax u yaalaan. Marka qofkii wax ku sadaqaysanayo, anigu faamiligaas waxaan kusoo arkay dayac aan kusoo arka. Waxay kasoo guureen tuulo la yidhaahdo Odawaa oo ku taalla Wardheer eriyadeeda. Waxay soo roob raaceen arigaa yarkaa. Baadiye fog ma u deginin, magaalada afkeeduu degay. Wiil beer meeshaa ku haysta baa biyaha caagga ugu shuba oo biyaha caaggaa siiya. Dameer ma haysto, awr ma haysto, wuxuu haysta gaarina ma haysto. Marka maadaama uusan baadiye fog waxaa degi kara qofkii haysta. Marka maadaama eriyadiina xooli ariga waxay uga daaqdaaqaan ay leeyihiin, halkaasu dhowrkiisa neefoo ariga ah yaa Ilmaha yarkaa cadayska yarkaa looga liso buu ka bahalkaystaa. Ninkaas u dhow oo qoladaas beerta leho u dhowo dariskana ahna, Ilaahay khayr badan ha siiyeena, yaa ee magaalada Dhudub ku yaalaana, waxay siiyaan biyahay siiyaan. Caagaasu jeergaan ama caagag yaryar bay isaga iyo caruurtiisu qaadaan. Gabadhu waa umul, ilmaha dhabarka u saaran, baby ah. Umushii ma u malaynayo hadday ka baxdeen, wax quman kamay bixinin. Hadduu u bato cunugaas 2 bilood ma gaarinin. Waa umul masaakiinada xanuunsan, daalan, tabar yar. Asaga waa aragteen duntiisa, ilmaha waa aragteen. Marka qofkii wax ku sadaqaysanaya baan anigu message-kan u sheegaya. Qof khasab lagu leeyahayna, haddaad ehel la tahay, haddaad Muslim la tahay, haddaad Soomaali la tahay, intaba haddaad bini aadanimo kale leedahay, intaba qof kasta oo dhibaataysan inaynu caawino waajib bay inagu tahay. Waa anoo Maama Malyuun ah, idinku soo duubaya videogii aan kasoo duubay Cabdinuur iyo ciyaalkiisa. Qofkii wax ku taraya inuu meeshuu wax ugu soo diri lahaa oo aanan marka hore idiin soo raacinin ayaan hadda idiin soo raacinay, idiin soo duubayaa. Magaca iyo telefoonkaba halkaasaa idinku soo qoraya, hoosna waa kusoo qori doonaa. Qofkii raba inuu usoo diro halka ha ugu soo diro. Waanoo Maamalyuun ah, waanoo idin salaamaya. Haddaa u baahan tihiinna, markaad wax soo dirtaan, ma la helay, si aan Daahir Muuse ugu sheego oo aan dhaho lacagtaasaa laguu soo diray, walaala ma heshay, aan u dhaho, waxaad ugu soo qoraysaan lambarkayga WhatsAppkayga, because lambarkaas WhatsApp male. Lambarkayga WhatsAppka +1 480 569 9408. Ha ama +1 waa plus iyo 1 480 569 9408. Intaasaad ugu soo qoreysaan, baad iigu soo direysaan: "Maamalyuuney, lacagtaasaa usoo dirnay, ma helay wiilkii? Ma helay? Ma ka qaatay xawaaladii?" Qofkii nambarka dhexdiisa ugu soo dirana oo dhaha nambarka ugu shubna, message-ka adaaba laguu soo diraya, qofkaas lacagtaas waa la siiyaa laleeyahay. Waanoo Maamalyuuna oo idin salaamaya. In waxaa jirta Soomaali oo wanaagsan oo iisoo ducaysay, ducadiina Allaha ii aqbalo, anigana waa idiin soo ducaynayahay. Allaha idin barakeeyo, iimaankana Allaha idiin saa-idiyo aada leedihiin, caqliga aada leedihiinna Allaha idiin badiyo. Ilaahayna waxaan idiin baryayaa muraadka idiin qarsoon iyo muraadka idiin sheeganood aad rabtaanba Ilaah inuu idiin sahlo. Sidaa iigu soo ducayseen baan idinku soo ducaynaya. Waanoo Maamalyuuna, jooga magaalada Gaalkacyo, u socda magaalada Nairobi. Ya waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.